اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 9aad ee suuratulxashri ka mid ah. Suuratulxashri waxay kula magac baxday qowmkii reer Banu Nadiir ee nebiga ku wacad furay ee qorsheeyey inay ikhtiyaaliyaan oy si gaadma ah ku dilaan, iyadoo nabad iyo heshiis kala dhexeeyey. Ilaahayna uu u digay markay shirqoolka xidheen iyo wixii Ilaahay ku abaalmariyey iyo halkii xaaladoodu ku intihootay. Waynu ka soo hadalnay masalada. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay maalka shareecadu ay fayga u taqaano iyo sida loo maamulayana Ilaahay waa ka soo hadlay. Fayga iyo khaniimada farqiga u dhaxeeyana casharkeennii kan ka horreeyey ayaynu wax kaga tilmaannay. Fayga iyo ciddii Ilaahay u qorsheeyey ayaa rabbigeen ka warramay. Waxaanuu Ilaahay soo tilmaamay qowm la yidhaahdo muhaajiriin Oo rasuulka kula noolaa calayhi salaatu wasalaam Maka iyo agagaaraheeda, oo tadxiyo iyo nafhurid u sameeyey liiclaa'i kelimati illaahi, in diinta Ilaahay ay ka tasaraysan noqoto, oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo maalkoodiiba uga soo baxay inay u nusreeyaan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo Madiino yimi. Qowmkaas baa Ilaahay u qorsheeyey tabaaraka wa tacaala inay fayga wax ku yeeshaan. Waxa kaloo fayga wax ku leh waaladiina qowmkii tabawa'uu degay, ay nasaluu wa sakanuu, qowmkii degay addaara, daartii degay. Addaara haddii Qur-aanka aad ku aragto, addaaradaas waxa weeye Madiinatu lmunawara. Marka waxaa jiray qowm Ilaahay u bixiyey Ansaar oo ka koobnaa laba qabiiloo Carab ah oo Aws iyo Khasraj la kala odhan jiray, labadaasoo 40 sana dagaal kala dhexeeyey oo dhexdooda isdilayey, oo markuu Qur'aanku u yimid ee rasuulku la soo degay Ilaahay walaaleeyey, oo boggoodii Ilaahay burcad isu mariyey, oo naf waliba nafta kale ay jeclaatay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ilaahay waayahaa adag iyo gebigaa jahannamo uu kaga badbaadiyey tamasuga iyo qabsashada ay ku dhegeen Ilaahay kitaabkiisa. 40 sannadood baa aana iyo godobi dhexdooda jiiftay, oo inankii dagaalkaa ku dhashay uu ku hana qaaday oo uu ku teliyey oo 40 ku gaadhay, oo haldoorkii oo dhan ay iska laayeen. Maalintii Ilaahay nebiga u keenay ba ay walaaloobeen. Markaasay juhdigoodii iyo dadaalkoodii diinta geliyeen. Markaasaa Ilaahay futuuxaad u furay. Ilaahayna wuxuu u bixiyey magaca Ansaar la yidhaah. Ansaar in la jeclaadaa waa min addiin. Rasuulkaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iimaanka waxaa astaamihiisa ka mid ah xubu alansaar, munaafiqnimada waxaa calaamaadkeeda ka mid ah buqdu alansaar. Qowmka Ansaarta la yidhaahdo ilaa iyo wixii ka tafirmay maanta haddii la garanayo xaq bay ku leeyihiin uumiyaha muslimiinta ah oo dhan, sababta oo ah waa kuwii u gargaaray diin islaamka, waa qowmkii dejiyey magaalada Madiina iyagoo diin islaamka iyo rasuulka Ilaahay meel ay ku gabadaan ay leeyihiin, ma'wihii iyo meeshii ay diintu ku hana qaaday ee dowladda islaamku ay ka dhisantay bay noqdeen. Jazaahum allahu cannaa khayran. Abaal badan oo aanaan u gudi karaynin bay galeen, kaalin aanaan annagu maanta buuxin bay noo buuxiyeen. Rasuulkii Ilaahay oo wilanaya bay salka dhulka u dhigeen oy dejiyeen. Rasuulkii Ilaahay bay naf iyo maalba u hureen, oo ay naftoodii ku difaaceen, oo ay maalkoodii ku difaaceen, oo ay ubadkoodii maxaanku idhahdaa difaac uga dhigeen. Fidaaka biabii wa ummii bay odhan jireen. Ilaahay aabbaha iyo hooyadayba Allaha kugu furto ayay nebiga ku odhan jireen, ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum. Ilaahay raalli ahaanshihiisa Ilaahay guudkooda ha yeelo. Waa qowm aad iyo aad deeqsiyaal u abay ahaayeen. Waa qowmka markay muhaajiriintu u yimaadeen heer bay ka gaadheen ninkii laba dumara qabay uu ninkii lala walaaleeyey muhaajirka ahaa uu ku yidhaahdo laba dumaraan qabaaye mid baan kuu furi haddaad doonayso. Ay ka diideen muhaajiriintuna, dad sariigto akhyaara bay ahaayeen muhaajiriinta iyo ansaartuba. Marka labadaa baallood buu nebigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Diin islaamka maanta aynu ku dhaadanayne garashada Ilaahay u sababtaana dadaalkay bixiyeen bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala ayaa maanta aynu muslimiin ku noqonnay. Dadaalka ay bixiyeen inaan muslimiin ku noqonnayna waxaa kuugu daliila maalintii dagaalka Beder la iska hor yimid gaalo iyo islaam, nebigu wuxuu Ilaahay ku baryeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Allahayow maanta casaabadan ila socota haddaad halaagto dib laguugu caabudi maayo arladan guudkeeda. Nebigu markuu dagaalka Beder ducaysanayey arrimahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xaduurayo ku baryayey waxay ahayd Rabbiyow, haddaad maanta intan ila socoto halaagto, adduunyadan towxiid lagu soo qaadi maayo. Taas markaa waxay ku tilmaamaysaa dhididkii iyo dhiiggoodii ay bixiyeen, ay hureen, iyo dadaalkay diinta geliyeen oo ikhlaas ahaa, in Ilaahay maanta diin islaamkii oo khaalis ah oo aynu Ilaahay keliya waxidayno aynu maanta isla hor fadhino. Maa kaana lilaahi daama watasal, wixii Ilaahay dartii loo qabtaana wuu daa'imaa. Markaa qowmka ansaarta la yidhaahdo oo Madiine sii deganaa iyo sidii ay u soo dhoweeyeen walaalahoodii muhaajiriinta ahaa ee ay u dareemeen inaanay faqri iyo baahi u keenine, ay u yimaadeen nusrata diin illaahi tabaaraka wa tacaala, inay diin islaamka u hiiliyaan, oo ay u soo baxeen inay diinta ka hormariyaan wax kasta oo qaali agtooda ku ah, hadday tahay ehelkoodii, hadday tahay bilaadday ku barbaareen, iyo hadday tahay maalkoodii. Waa inagii ka warramaynay, maxaanku idhaahdaa, Suhayb Aruumi iyo siduu dahabkii iyo lacagtii uu kaydsaday uu ugu furtay inuu yimaado magaalada Madiina si uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam garab iyo gaashaan ugu noqdo. Marka muhaajiriinta iyo ansaartu muslimiin meel ay joogaanba waxay ku leeyihiin maamuus iyo karaamo iyo ducay ku leeyihiin inay u duceeyaan. Marka qowmka ansaarta la yidhaahdo waa qowm mudan oo mudan in la karaameeyo oo loo duceeyo oo la jeclaado. In qowmka sidaasa la caayo oo wax laga sheego waa diin la'aan weeyaan. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina qowmkiibaa iska leh tabawa'uu degay addaara Madiine degay, waliimaana iimaankana dhex degay, min qablihim ay qabla hijrati almuhaajiriina, ka hor muhaajiriintanu intaanay uba soo hijroonin, iyadoon wax muhaajiriiniba u soo hijroonin ayaa ansaartu waxay sii degganaayeen Madiina, iimaankuna wuu gaadhay, iimaankuna wuu gaadhay oo halkaasay sii degganaayeen. Iimaankana iyadoon muhaajiriinba u soo hijroonin ayay iimaanka sii qaateen. Yuxibbuuna astaamahoodaa Ilaahay inooga warramaya. Qowmka magaalada degay, daarta degay Madiine ah, iimaankana sii xasiliyee degay, min qablihim qabla hijrati lmuhaajiriin, ka hor hijrada muhaajiriintu intaanay dhicinba, yuxibbuuna waxaa u sifo ahayd way jeclaayeen man axad kastoo haajara ilayhim xaggooda u soo hijrooda. Walaa yajiduuna may helaynin, fii suduurihim laabtooda kamay dareemaynin, xaajatan wax dan iyo baahi ah, mimaa shayga oo uutuu wixii la siiyo muhaajiriinta annagaa uga baahi badan marna may odhanaynin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan, laabtooda wax dareen iyo xagasho ah ama ismaxaanku idhaahda inay kaga mudan yihiin ismay dareensiin jirin, mimaa shaygii uutuu la siiyey. Oo waxaynu ka soo warrannay markii Banu Nadiir waddanka laga saaray, hantidii laga qabsaday waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku maalgeliyey dejintii muhaajiriinta. Muhaajiriinta markii la dejiyey kamay xanaaqin ee way ka mabsuudeen oo way jeclaadeen. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, ansaartu waxaa u calaamad ah wayu'hiruuna way door bidaan calaa anfusihim naftooda intay dib dhigaan bay nafta kale mu'minkaa ka doorbidaan. Walow kaana haba ku sugnaato bihim ay fiihim dhexdooda khasaasatun macaluul, inkastoo iyagu ay baahan yihiin haddana muhaajiriinta iyo dadka baahan bay horraysiiyaan buu Ilaahay ku ammaanay qisadatan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin aad u rafaadsan ayaa nebiga soo martiyey. Wuxuu yidhi: Nebi Allow, geed dabadii iguma laabna, aad baan u rafaadsanaya, waxaan cunana waan rabaa, waan gaajoonaya, caawa i marti geli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana sakhiyan, wuxuu u tegey Xaasaskiisii sagaalka ahaabuu fariin u dira, marba mid heblo u taga, bal caawa waxa uun afka la geliyey inay haysato oo aan martigaygan siiyo. Sagaalkii dumar ahaaba waxay ku soo jawaabeen, wax biyo madow aan ahayn ma haysano, biyo madow waxaan ahaynoo guriga noo yaalla nebi allow ma jiro. Wuxuu jeclaa ikraamu dayf, martida inuu sooro, inuu isagu ku guulaysto, ajarkiisina wuu leeyahay. Markuu guryihiisii waxba biyo waxaan ahayn ka waayey, ayuu saxaabadii oo masaajidka fadhiday martigaa maanta ayay iga soorayeen. Nin Abu Talxa la yidhaahdo oo ansaari ah ayaa yidhi, Nebi Maxamedoo maanta anigaa kaa kaxaynaya martidan ku soo cuslaysay. Ninkii waa kaxeeyey, qoyskiisiibuu u geeyey, wuxuu yidhi, maanta martidii rasuulkaan wadaa, waxaan rabaa martidaa rasuulka inaan soorno oon dherginno. Gabadhii waxay tidhi, Rabbi baan ku dhaartaye, carruurta caawa wixii aan siin lahaa wax ii dheer inaanan hayn. Waa ninkii mas-uuliyadda soo qaaday martigelinta ninkaa saxaabiga ee gaajoonaya. Haweentiisa waxay tidhi, wax allaaliya waxaan maanta ninkaa dheeraadahoo ii yaalla gurigayga carruurta aan ahayn ma hayo. Wuxuu ku yidhi, waxaad yeeshaa gabadhay, carruurta maaweeli, callilii awlaadaki, carruurta yare maaweeliyo, markay maanta oo dhan dee adhi soo raacay ama ay soo ordayeen way daalayaane, yare maaweeliyo, dabadeedna way iska gataati dhacayaan, markay seexdaan ayaynu martiga siinaynaa. Waxaad samaysaa markay carruurtu seexato wixii diyaar ahaa ka soo rid, noo soo dhig, sidii waxaan la wadaagaynaan iska dhigaynaa. Markaad noo soo dhigto waxaad isku daydaa, waxaa la shidan jiray laambad wax la yidhaahdo, laambad wax la yidhaahdo qiiq badan ayaa la shidan jiray oo maxaanku dhaha xaydh iyo wax laga sameeyey. Dabeedna markaad soo dhigto ee sidii wax cunaya aynu iska dhigno, sare kacoo waxaad isku daydaa sidii wax laydhka hagaajinaya, laambadda hagaajinaya iska dhig, laydhkana baktiye, laambaddu ha baktido. Marka laambaddu baktido ayaan anigu maaweelinayaayo, marba waxaan leeyahay warda waan cunaynaaye cun. Ninkii martida ahaana nin gaajoonayuu ahaa, nin sariiganayuu ahaayo, de hadduu arki lahaa kelidii ma cuneyne in lala cunayuu moodayaa. Siduu u waday buu xeedhadii dhammeeyey. Labadii qoys ahaana gaajadii bay habeenkii ku seexdeen. Gaajadii qoyskii dhannaa markaasaasuu habeenkii ku seexday si ay u martigeliyaan dayfi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay aayaddan qur'aankaa soo dejiyey qaybtan, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'hiruuna way ka doorbidayaan, calaa anfusihim naftooday ka doorbidayaan oo nafta kale mu'minkay horraysiinayaan. Walow kaana haba ku sugnaado bihim ay fiihim dhexdooda khasaasatun, ayagoo baahi iyo macaluuliba hayso ay iyaguba gaajoonayaan, bay tooda dib dhigayaan, taa mu'minka ee kale bay horraysiinayaan. Sifadaasay lahaayeen ansaartu, waana ikhlaaska diin islaamku ku hana qaaday weeye. Markaa si guud baa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa bakhaylnimada iyo shuxigu waa cudur dilaaya, Ilaahay qofku ka daweeyaana wuu liibaanaa. Saddex martabo ayaa bukhligu leeyahay: albukhlu waashuxu waalqatuur. Saddexdaa sifo saddexduba waa bakhaylnimada. Bukhligu waa ninka wixiisa ceshada, shuxiguna waa ninka ka lexe jeclaaba wixii naftiisa ka baxaya oo dhan, waa ninka ku lexe jeclaaba shar iyo khayr. Qatuurna waxaa la yidhaahdaa waxa la qof kale wuxuu bixinayo ka hinaasaya, tiisu wuu haystaa, qof kale wuxuu bixinayana markaasuu ka sii hinaasaya, warkaasi waa mid loo fara, waa mid aan fiicnayn oo xoolihiisa waa bixbixiya. Wa kaana alinsaanu qatuura. Insaanka aan Ilaahay ku kalsoonayna yaala aad iyo aad buu u gacan adag yahay. Markaa shaxiixnimadu waa nooc bukhliga ka mid ah oo meesha khayrka aakhira kuugu jiro qofkaan u degdegina wax ku bixin ee naftiisa kala lexe jeclaaba aakhira inuu wax sii geysto ayaa la yidhaahdaa shaxiix weeye. Marka Ilaahay wuxuu leey, waman ruuxii Yuuqa laga badbaadiyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxii laga badbaadsho, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Waana sifada ay lahaayeen ansaartu. Wax maxaanku dhaha lexe jeclo aakhire waxay geysanayaan kama lexe jeclaabi jirin, waxay hor Ilaahay geysanayaan bakhaylnimo kumay dari jirin. Qoladaasi waa sinfigii labaad ee islaam muslimiinta. Sinfi saddexaad baa jiro oo hadday xuquuqdii ay ku qaadan lahaayeen fayga ay yeeshaan iyagana wax laga siinayo. Waaladiina ay waliladiina kuwiibuu u sugnaaday faygu, waaladiina ay waliladiina kuwiibuu u sugnaaday jaa-uu yimi min bacdihim iyaga gadaashood. Bacdihim damiirka himtaas muhaajiriinta iyo ansaartoo la israaciyey baa loo wadaa. Waaladiina buu u sugnaaday faygu iyo maalkaa gaalada laga soo qaaday lagu kabayaa dhaqaalahooda, alladiigaasoo jaa-uu yimi min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda yimi ilaa qiyaami saaca. Markaa weeye innaga iyo wixii inaga dambeeyey, wixii inoo dhexeeyey, maxaan ku dhaha saxaabada iyo innaga, wixii ahluliimaan oo dhan ayaa laga wadaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan marka mu'miniinta bacda saxaabati rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim, mu'minka yimaada sifooyinka lagu yaqaano ee uu mu'min ku noqonayo ee uu ku mutaysanayo faygana inuu wax ka qaadan karo maalka gaalada laga soo qaaday lagu kabi karo dhaqaalihiisa, sifooyinka ay leeyihiin baa wax la inooga tilmaamaya. Xaal yaquuluuna ay odhanayaan rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa, allahayow noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa walaalahayo, aladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga soo horreeya biliimaani iimaanka, waddada iimaanka raggii nooga horreeye noo sii jeexayna ilaahayow kuwaana u naxariiso. Walaa tajcal ilaahayow ha yeelin fii quluubinaa qalbiyaalkayaga hillun khillan wax uun naxli ah ama uurxumo ah ilaahow ha ugu beerin liladiina aamanuu, axad iimaan leh ama ha nala noolaado ama ha naga horreeye, qof ahluliimaan uun isku caqiidanahay ilaahow qalbigayaga wax uurxumo ah iyo wax naxliya ha ugu beerin. Rabbanaa rabbigayow innaka adigu ra'uufun ilaah aad iyo aad yacni ugu dhimirsan baa tahay addoomihiisa, raxiimun oo naxariis badan. Labada eray ra'uuf iyo raxiim waa laba eray oo labaduba raxmad bay tilmaamayaan iyo naxariis bay tilmaamayaan, waanay sii kale xeel dheer yihiin baa la yidhaahdaa. Ra'uuf baa sii xeel dheer, raxiimna waa la mid uun, laakiin waa laga xeel dheer yahay. Markay culimmada islaamku fiqhiga dejinayaan, rag baa waxay fiqhi aad iyo aad u qiimo badan kala soo baxeen. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Mu'miniin waxaa lagu garanayaa waa kuwa yidhaahdaa allahayow kuwii iimaanka nooga horreeyey iyo annagaba noo dembi dhaaf. Mu'min oo dhanna allahayow qalbigayaga ha u gelinin wax naxliya. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi oo ahaa muftigii daar alhijra, markuu aayaddaa marayo fiqhi buu ka soo dhalaaliyey. Wuxuu yidhi nimanka lagu yidhaahdo shiicada oo raafidada la yidhaahdo maalka fayga iyo sekada waxba kuma leh. Haddii islaamku xoogaystoo maal la helo sekada waxba laga siin maayo, li'annahum sifadii Ilaahay ku tilmaamay qoomka maalkaa la siinayo way ka baxeen, oo iyagu waxay caayaan saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim, saxaabada rasuulkaay caayaan. Mar haddaanay saxaabadii rasuulka ka sariiganayn oo aanay odhanayn rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, haba iska haystaan ducadoodee ay ku aflagaadoonayaan qowmka sidaasoo kale ah, meel laba ka soo geli maayaan maal sakaha iyo maalfayga in wax laga siiyo. Imaamu Shacbi ayaa wuxuu yidhi maqaal isna aada u qiimo badan, wuxuu yidhi haddii aada la sheekaysato nimanka yahuudda la yidhaahdo oo aad tidhaahdo ummadda diinta yahuudda haysataa Bacda nebiy, nebigii Muuse calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey yaa ugu sharaf badan oo ugu mudan agtiinna haddii aad weydiiso, Yahuuddu waxay ku odhanayaan asxaabtii Nebi Muuse ugu qiimo badan. Nimanka nasaarada la yidhaahdo haddii aad warsatood tidhaahdo ummaddiinna nasaarada yaa ugu horraysiisaan xagga sharafta iyo qiimaha bacda nebiy Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam dabadi yaa ugu mudan, waxay ku odhanayaan waxaa ugu mudan xawaariyiintii la saxaabada ahayd Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nimankan shiicada la yidhaahdana marka la weydiiye yaa ugu shar badan ummad Muxamed, waxay odhanayaan saxaabata Rasuulillaah. Gebigooda waxay yidhaahdaan 12 qofba ama 7 qof baaba muslimiinka ah, intoodii kaloo dhoweyn ridowday bay yidhaahdaan. Nimankan shiicada la yidhaah waxay aaminsan yihiin saxaabadii rasuulkeenna ridwaanullaahi calayhim oo ay ku jiraan asxaabu taxta ashajara, laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Qowmka iyagoo ifka jooga Ilaahay ka raalli noqday 1400 bay ahaayeen. 1400 ridaha Ilaahay baa iyagoo ifka jooga ay ku heleen. 1400 bay ehli jannay ahaayeen, maadaama Ilaahay uu u qiray inuu ka raalli yahay, Ilaahay ka raalli noqday. Mar haddii Ilaahay raalli ahaansho bixiyeyna kuma noqdo. Deequu Ilaahay bixiyey oo ridaha ma ku noqdo Ilaahay. 1400 ee maalintii Xudaybiya nebiga baycada geedka kula hoos galay ee ballanka la galay, dhammaantood 1400 bay ehli jannay ahaayeen. Intii ka dambaysay saxaabada ahaydna dhammaantood cuduul bay ahaayeen. Kuwa caynkaasa ayay afxumo u huraan, waa nimanka shiicada la yidhaha. Lidaalik maalka sakada iyo maalka fayga waxba kuma laba yidhaahdeen culimada fiqhiga islaamku, ahla sunna waljamaaca. Intaa markaynu kaga baxno ayaa Rabbi wuxuu ka warramayaa nimanka munaafiqiinta ahi ee laba wajiilayaasha ah ee afkana muslimiinta ka ahaa uurkana gaalada ka raacsanaa, sida ay ugu dhuundhuuman jireen yahuuddii reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo qowmkaas, siday ugu dhuuman jireen ee ay ula xidhiidhi jireen ee ay diinta u hagardaamayn jireen ayuu Ilaahay ka warramayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaanad arkayn, alam taclam, alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay. Nebi Allow, kuwan munaafiqiinta noqday miyaanad arkayn? Hee, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim walaalahooda gaalada ah oo loo jeedo aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi ehlu kitaabka kula degan ah, kuwa diin islaamka ka gaaloobay ee kula degan ee ehlu kitaabkana ahaan jiray, kuwaasaa waxay ku odhanayaan lawallaahi baan ku dhaarannay bay odhanayaan. Waa kan maquulu qowlkii. Nimanka munaafiqiinta ah miyaanad arkaynin waxay ku odhanayaan walaalahooda gaalada ah ee ehlu kitaabka sheeganaya, waxay ku beerlaxusadaan oy ku odhanayaan lawallaahi baan ku dhaarannay in ukhrijtum haddii la idin saaro lanakhrujanna, lawallaahi baan ku dhaarannay waannu idinla baxaynaa, waa idin raacaynaa, macakum la jirkiinna, nagu xisaabtama oo garabkiinna naga eega, haddii la inaga xoog bato oo ay gaadho in dalka la idinkaba saaro oo laydin muquunsho, annaguna waa idin raacaynaa. Walaa nutiicu marna idiin aqbali mayno fiikum fii sha'nikum xaaladdiinna iyo dagaalgalkiinna axadan ruuxna abadan weligayo. Waxaad weliba ku tala gashaan bay odhanayaan cid kastoona guubaabisa oo inaan dagaalka soo raacno nagu guubaabisa ma soo raaci doonno, abadan ma soo raacayno. Walaa nebiyu walaa saaxiib walaa qabiil, ninka nagu guubaabiya inaannu idinla dagaalanno kaana yeeli mayno. Walaa nutiicu ma yeeli doonno fiikum ay fii sha'nikum xaaladdiinna marka laga warramayo qitaaleed axadan ruuxna idiin aqbali mayno, idiin maqli mayno abadan weligayo. Taa iyada qorshaha ku darsada yahuudey, saasay ku yidhaahdeen. Haddiiba aad isku daydaan inaa isdifaacdaan Oo dagaalantaanna maxaan yeeli doonnaa? Wain quutiltum, haddii la idinla dirirana oo dagaal la idinku soo qaadana, lawallaahi baan ku dhaarannaye, nansurannakum, idiin hiilinne oo idiin hiilinne, dagaalna idinkaga hadhi mayno, haddii la idin daaduumiyana idinka hadhi mayno. Walain quutiltum, waxay yidhaahdeen, wain quutiltum, haddii la idinla dirirana, lanansurannakum, lawallaahi baan ku dhaaranne, waa idiin hiilinaynaa oonu idiin hiilinaynaaye isku kaaya halleeya. Wallaahu ilaahayna yashhadu, wuxuu qirayaa, innahum iyagu ballanqaadkaa ay bixinayaan, lawallaahi baan ku dhaartee, kaadibuuna, inay been ka sheegayaan. Markanay sidaa ku leeyihiin gaalada yahuudeed munaafiqiintu ee ay ballankaa iyo dhaaraha badan ay marayaan, beentaasi way beenoobaysaa baa Ilahay, ballantaasi way beenoobi doontaa. Ilaahay baa ka warramaya. Lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wacizatii wa jalaalii, ilaahnimadaydaan ku dhaartay ee Nebi Muxamedow, in ukhrijuu, haddii lagaba xoog batoo yahuudda la saaro oo dalka laga daaduumiyo, laa yakhrujuuna macahum, macooda ma raaci doonaan. Sir bay ugu tegeen oo way ku siraysteen yahuudda ballanqaadyadan iyo heshiiskan ay kala saxeexdeen. Meel madow bay ku kala saxeexeenoo qarsoodi ah. Ileen Ilaahay waxba lagama qarin karo ee markuu heshiiskaasi dhacayba Ilaahay nebigiisa waa uga warramay. Waxaanu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, nimanka munaafiqiinta ah oo Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul uu odayga u yahay iyo nimankii yahuudda ahaa heshiis bay wada galeen, reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qurayda, waxaanay ku heshiiyeen sidaa iyo sidaas. Waxaanse ballanku ugu iyagu ballan may galeen soomaha munaafiqiintu, aniguna ballan baan kuu qaadayaa baa Ilaah yidhi. Cabdii turiid wa ana uriid wahal yakuunu ilaa maa uriid. Addoonkayga waxbaad qorshaysataa, anna waxbaan qorsheeyaa, waxaan qorsheeye mooye wax kale miyuu noqonayaa baa Ilaah yidhi. Iyagu soo ballan iyo cahdi lamay gelin yahuudda, Ilaahayna ballan wuxuu la galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, in ukhrijuu, haddii la saaro nimanka yahuudda ah, laa yakhrujuuna macahum, ma raaci doonaan macooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma soo gurman doonaan. Walain nasaruu, kaba soo qaadbo hadday is adkeeyaan oo ay nasri iyo gurmadkeena is yidhaahdaan, layuwallunna, waxay rogi doonaan oy jeedin doonaan aladbaara, dhabarka. Intaanay goobta dagaalkaba imanin ayay baxsan doonaanoo rucbi iyo argagax baa Ilaahay ku rido doonaa. Walain nasaruuhum fardan, kaba soo qaad haddii ay isa soo tirtirsiyaan oo is yidhaahdaan bi'i waaye ballantii dhabeeya, intaanay goobtaba soo gaadhin, layuwallunna, lawallaahi baan ku dhaartee, yuwallunna, waxay jeedin doonaan aladbaara, dhabarka. Uma laa yunsaruuna, dabadeedna labadooda reerba loo hiilin maayo, walaa yahuud walaa munaafiqiin, midnaba nasri iyo hiil ma helayaan. Sababta ay yani la baxsanayaan oy u baydadayaan oy dagaalka u soo geli la'yihiin oo yahuudda u caawin la'yihiin maxay tahay? Marka muslimku xoog leeyahay, munaafiqu waa fulay, waa tuug la qabtay oo kale. Ilaahay baa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dadkan aan iimaankoodu dhammaystirnayn, la'antum, idinkoo muslimiinta abaa, ashaddu, ka daran, rahbatan, xagga cabsida ay cabsanayaan, fii suduurihim, laabta kaga jirta, min Allaahi. Idinka iyo Ilaahay idinka idinka cabsi badan yihiin, waayo Ilaahay waxbaba iskagama tiriyaan munaafiqiintu, yaqiin dhaba iimaan uma haystaan, cududiinnaa milatari unbay ka baqaanee maanta u muuqato ta Ilaahayba uma muuqato munaafiqa. Wax kastoo Ilaahay ku ballanqaado dan iyo muraadtoona kama leh, saamaba yaqiinsane Ilaahay waa laba wajiilo, uurkana gaalka ah, afkana ka ashahaadanayo. Nimanka sidaa la leeyahay way salaadi jireen, walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala. Ilahay baa uga markhaati kacay inay salaadda iman jireen, mahma iyagoo caajisa iman jireen. Dagaalada way geli jireen oo rasuulka jihaadka way la geli jireen, way raaci jireen, way soomi jireen, sakada way bixin jireen, astaamaha muuqdo oo dhan way samayn jireen, safkana way la soo geli jireen mu'miniinta. Haddana qalbigaan nadiif ahayn oo Waxaa haybad agtooda ku lahaa gaalada, mu'miniintana way ka baqanayeen. Lawallaahi baan ku dhaartay, antum idinkoo mu'miniinta abaa ashaddu uga adayg badan rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabtooda aa geliseen min Allaahi xagga Ilaahay cabsiday ka qabaan tiinaa ka badan. Daalika inay sidaa u dhacdana oo addoommana ay ka baqaan Ilaahayna ay ka baqan waayaan, biannahum iyagu qowmun waa qowm laa yafqahuuna aan fahmaynin xaqiiqada diinta, mafhuumka Ilaahay awooddiisa maba garanayaan. Ilaahay cayaar cayaar buu leeyahay, Ilaahay cambare madow kala war la'aa buu yidhi. Marka iyagiyo Ilaahay way kala war la'yihiinba, wax mafhuumaba kama haystaan qudrada Ilaahay, qalbigooda wax tafsiiraba kuma jiro. Laa yuqaatiluunakum, yahuud iyo munaafiqiin midkaa doontaba dhaho, laa yuqaatiluunakum dagaal idinlama soo badrheedhi karaan jamiican dhammaan, ilaa inay galaan mooyaane fii quran magaalooyin muxasanatin aad iyo aad loo qalcadeeyey. Hadday gaaladu dagaal damcaan inay foolka fool idinkula dagaalamaan ma dhacdo, waa inay qalcado gadaashood ka soo dagaalamaan, aw min waraa'i judurin, ama intay derbi ku gabbadaan derbiga gadaashiisa inay ka soo dagaalamaan. Labadaasunbay dagaal ku yimaadaan baa Ilaahay yidhi. Waayo waa qowm dhimashada nacab. Dhimasho nacaybkeed darteed ayaa gaalo waxay maanta ay samaysteen diyaarado bilaa daa'ir ah, yaan qofba idinka dhimanin, ka carar ay geeri ka cararayaan ayaa waxay samaysteen diyaarado aan daa'irba wadin. Waxay samaysteen madaafiic qaarad ilaa qaarad isooga gooshaya. Waxay samaysteen dabaabaad aanu karaynin baasuukihii iyo hubkuba. Waa geeri ka cararuun, waa fulayaal weeye. Inay rag isu badheedhaan diyaaruma aha baa Ilaahay yidhi. Ee waa inay qalcada gadaashood iyo farsamooyin ay ku dagaalamaan mooyaane inay rag iska hor yimaadaan ma kari karaan. Laa yuqaatiluunakum idinlama dagaalami karaan jamiican dhammaantood, ilaa inay ahaadaan mooyaane fii quran meel magaalo oo muxasanatin lagu wareejiyey qalcado, aw amase ay idinkala dagaalamaan min waraa'i judurin gidaar gadaashiis. Ba'suhum iyagu dhibta isku hayaan iyo dagaalka ka dhaxeeya baynahum dhexdooda ayaa shadiidun isna aada u daran. Nimankan gaalada ahe dusha aad ka moodayso inay dallad midaysan ay yihiin, xafiiltanka dhexdooda ka socda iyo isreebreebka dhexdooda ka socda waxaad malaynaysa ma aha baa Ilaah yidhi. Waxaa gaale aad mooddo inay iswada humbulsan tahay oo iswada raacsan tahay, waxay u midaysan tahay uun waa xaqa iyo islaamka, alkufru milla waaxida. Laakiin markay iyaga dhexdooda tahay isuma hambeeyaan, ayaga dhexdooda isuma hambeeyaan, waayo isku maqsad iyo isku ujeeddo iyo isku dhaqaale iyo isku arrintoona ma ahan. Hoosta way iska gurayaan baa Ilaahay yidhi. Ba'suhum dirirta yani qabowey dhexdooda taalla baynahum dhexdoodaba shadiidun iyana aada u daran. Taxsabuhum dusha sare waxaad u mooddaa jamiican inay wada jiraan, dusha sare inay midaysan yihiin baad ka mooddaa. Wa quluubuhum qalbiyaalkooduna shataa way tafaraaruqsan tahay. Daalika inay tafaraaruqaanna waxaa u sababa biannahum iyagu qowmun waa qowm laa yacqiluuna, garashadii wax lagu garanayay xaq iyo baatilkaa ka maqan. Markaa nin waliba wuxuu leeyahay uun maqsad dunyawiya, maqsad dunyawiya ayuu nin waliba ku yacni doonayaa, taana lagumaba heshiiyo. Oo xataa ayda isku bahda ah ayaa hadday bakti helaan aan isu oggolaanayn. Riyaha isku bahda ah ba haddii wax la soo dhex dhigo ta geesaha li ta geesaha aan lahayn ay ku eryanaysaa. Marka waa qaabka xayawaanka oo ninka rooni reerka ha u hadho ayay u dhaqmaan baa Ilaahay yidhi. Markay qadiyad dhaqaale iyo qadiyad maxaanku dhaha siyaasadeed iyo qadiyad maxaanku dhahdaa dagaalba markay tahay, nin waluba dantiisa ayuu ka dhex eeganayaa. Qaacido dhan bay leeyihiinoo waxay idhaahdaan siyaasad dhabaanu leenahay laakiin saaxiib dhaba ma lihin. Siyaasad dhabaanu leenahay laakiin saaxiib dhaba ma lihin. Dowladdaas gaaladihii hadday dowladda kale gaalada ah ay ka dhex arki weydo wax danteeda ah, xiisayn mayso, bal waxay isku dayeysaa inay hoosta mariso.
Marka Ilaahay baa ka warramo, wuxuu yidhi iyaga laftoodaan heshiis dhabihi ka dhaxaynin, sababtoo ah caqligii wax lagu miisaamayay baa aada uga maqan, oo waa inta bahaa'imtu ka fikirtay ka fikiraan. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadan aayadood ee soo socda wuxuu kaga warramayaa nimankan munaafiqiinta ah ee lugoynaya Yahuudda reer Bani Nadiir. Laba miihaal oo ku munaasib ah ayuu Ilaahay inoo soo jeedinayaa. Mar wuxuu Ilaahay ku miihaalinayaa nimankii la odhan jiray Quraysh ee nebiga dagaalka ugu tegay calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jebiyey reer Beder, ayuu Ilaahay markuu miihaalayaa. Marna Ilaahay wuxuu ku miihaalayaa sida ibliiska iyo shaydaanka bini aadmiga habaabiya, marka uu ku abaabulayo macaasida shaydaanku wuu u qurxiyaa. Mar allaaliya markuu macsiyada geliyana markaasuu yidhaahdaa anigu beri baan ka ahay, markaasaa qofku miyirsada. Waa halka rasuulkeennu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu wax dilayo ee qof mu'mina dilayo ma dilo isagoo iimaanle. Mar allaali markaa uu dilku ka dhaco ayuu miirku ku soo noqonaya. Ruuxu isagoo iimaanle ma sinaysanayo, Ibliis baa iimaanka ka abhinaya, ka hor joogsanaya. Mar allaaliya markay sinadaasi ka soo dhacdo ayuu farta dhexda ka qaniinaya oo miirkii iyo uu ku soo degaya maankii. Ibliiskaa marka hore qofka u buunbuuninaya waxaan macaasida ah, mar allaaliya markuu macaasida ku hubsadana waa wax fudud ibliiskiioo farahu ka qaadaa, markaasuu qofku qoomameeya ayuu dib isu xasuustaa. Marka labadaa miihaal buu Ilaahay ku miihaalinayaayo nimankan munaafiqiinta ah ee soo abaabulaya Yahuudda ee ku odhanaya ha ka yeelina go'aanada Nebi Moxamed idin siinayo, annagaa miciinna ahe, waxay la mid yihiin uun nimankii reer Beder ee meesha xun lagaga yimi. Waxaanay la mid yihiin shaydaanka dadka xumaha ku abaabula ee marka dambena kaga baxa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala kamahali aladiina min qablihim, mahaluhum miihaalkoodu kamahali aladiina min qablihim, waxay la miihaal yihiin kuwii iyaga ka horreeyey qariiban ee dhowaa, waa reer Badare. Daaquu way dhadhamiyeen kuwaa dhowi wabaala amrihim, jazaa'a amrihim, ciqaaba amrihim, arrinkii ay geysteen iyo gaalnimadii iyo kibirkii abaalkeedii way dambarsadeen. Walahum cadaabun aliim, waxaana u hadhay cadaab weynna way leeyihiin. Mahaluhum miihaalkoodu ka mahali shaydaani, waa sidii shaydaan oo kale, waa sida shaydaanka oo kale. Munaafiqiintan gaalada soo abaabulaysa reer Banu Nadiir waxay la miihaal yihiin sida ibliiska. Id wakhti qaala uu yidhi Ibliisku lilinsaani, bini aadmiga markuu ku gubaabinayey, ukfur, Ilaahay ka kufri buu yidhaahdaa. Falamaa kafara, markuu bini aadmigu kufriyo ee uu sidaa ku godgalo, qaala wuxuu odhanayaa sakaraatulmowtka ugu dambeeya, qaala wuxuu odhanayaa ibliiskii gaalnimada ku abaabulayay baa odhanaya, innii anigu haddaan ibliis ahay barii'un minka, anigu beri baan ka ahay, innii akhaafu allaaha. Weliba wuu ku carigsanayaayo warankuu ku sii dhaqdhaqaajinayaayo wuxuu ku odhanayaa innii anigu akhaafu allaaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda a baan ka cabsanayaa. Waa tahakum iyo jees jees iyo fursadda uu dhaafiyey iyo qiimaha iimaanku lahaa si uu uga sii damqado ayuu sii haraatiyaa oo uu leeyahay Ilaahaan kaa kufrisiyad igu raacday ayaan anigu waan noolahay hadda waan islaamaya buu leeyahay, oo nin Ilaahay ka baqanayaan ahay. Wax kalena ugama jeedo oo Ibliis maalin keliya Ilaahay kama cabsado eh, wuxuu uga jeedaa uun qofkan inuu ku wiirsado, qofkan u halleeyey ee qarqarada ay u taagan tahay ee meeshii aan laga toobo keenayn taagan ayuunbuu rabaa inuu ku tiigsado oo uu ku wiirsado. Ilaahayna waa inooga warramay, ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Maalintuu la helo ee uu ogaado baabkii towbadu inuu ka xidhmay ayuu istusaa, markaasuu ku odhanaya bay bay, anigu waan kaa tegey, adigiyo nasiibka igaga sii horrey cadaabka. Ayuu odhanaya innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Waa qaabka uu yaqaano Marka uu ku hubsado tumaatida ayuu yidhaahdaa bes. Fa kaana caaqibatahumaa, fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatahumaa labadoodaba xidhib dambeedkoodu, annahumaa labadoodu kaa'inaani inay ku waarayaan fi naari, naartay ahaanayaan. Nimankan munaafiqiinta iyo yahuudda israacsan ama shaydaankan iyo kanuu ambiyey labaduba cadaabkay gelayaan, khaalidayni labaduba way ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Ibliis iyo ninkii gaalnimo ku raacay, munaafiqa iyo gaalkaa uu soo abaabulay, labaduba cadaabkay ku waarayaan. Wadaalika kaasina jazaa'u aldaalimiina, daalimiinta abaalmarintoodu waa sida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadahan soo socdana qalbigeennaa lagu sifaynayaa. Waxaa la soo qaadanayaa soofe oo laynagaga sifaynayaa raamkii iyo daxalkii fuulay qalbiga iyo macaasidii, aayado sifaynayo qofka bini'aadmiga miyirkii ku soo celinaya hadduu iimaan leeyahay. Aayadaha qofka muslimkii markuu arko aada ugu cibro qaato bay ugu waawen yihiin aayadahani. Marka Ilaahay wuxuu samaynayaa subxaanahu wa tacaala soofo afweyn ayaa qalbigeennii lagu xoqayaa, baalays baa qalbigeennii lagu xoqayaa oo mugdigii macaasidu ay gelisay ayaa laga sifaynayaa. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa halkaynu u soconno iyo hadhow wixii wax ina tari lahaa ee aynu intifaacsan lahayn, ee aakhiro wax ka tari lahaa iyo qabriga wax ka tari lahaabaa Ilaahay tilmaan inaga siinaya. Qalbiga ayaynu u furaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Kelmaddan ittaqi illaaha waa masalo meel fog gaadha. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Munaafiqana waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu biliثmi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaga iyo ummaddii inaga horraysayba dhammaanteed Ilaahay wuxuu inagula tardaarmay taqwa Allah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Taqwada Ilaahay wax sokaysa maaha. Ummad kastoo Ilaahay uu soo diro dardaaranka uu siiyaa waxayd Ilaahay ka cabsada. Haddii aan Ilaahay ka cabsanno, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaah. Waa badan yihiin aayadaha taqwada iyo manaaficda iyo midhaha iyo hamaraadka laga goosanayo. Waana masale aynu ka simannahay ummadihii hore iyo innaguba alla ka cabsigu. Waana masalo looga maarmi waayey in Nebiyullaahi Moxamed lagula dardaarmo, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waa halkaas halkay ka guntantaa cibaadadu, waa alla ka cabsiga weeye. Tii baa marka ugu horaysa la liishaamay. Magaca lagugu yeedhayna waa magaca iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo waltandur ha fiiriso nafsun naf waliba maa shaygii qadamat ay hormarsatay liqadin berri. Maxaa qadin aakhira berri loogu tilmaamay? Wa kullu aatin qariib. Waa xaqiiq in berri in qiyaama iman doono, wax kow la yidhina kooban. In qiyaama dhici doono waa la hubaa, wax la huboo iman doonaana waa berri uun. Wardadow Ilaahay ka cabsada oo bal dib u fiiriya waxa aad naftiinna u sii dhigteen berri. Wattaqu llah, sida loogu celceliyey eeg tawkiidka. Ilaahay ka cabsada. In Allaaha Ilaahay khabiirun xog ogaal buu u yahay bimaa tacmaluuna waxaad ka shaqaynaysaane. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina sidii kuwii oo kale nasullaaha Ilaahay xaqiisa ilaabay, fa ansaahum Ilaahna ilowsiiyey anfusahum naftooda. Hamoodina kuwan Ilaahay caaseeyayaa inay raaxaysanayaan, cadaab bay ku jiraan. Macsiyadan la macsiyaysanayaana manfac ay soo celisaa ma jiro aan khasaaro ahayn fi dunya waalaakhira. Waataan habeenkii dhoweyd idinku lahaa, waxaa la yidhaahdaa jannada iyo cadaabka waxa lagu iibsanayo Waxa cadaabka lagu iibsanayaa qaalisan. Jannada iyo cadaabka waxa lagu gadanayo, waxa cadaabka lagu gadanayaa qaalisan. Mithaal baynu soo bixinnay. Ninku hadduu khamri doonayo inuu cabbo, muxuu bixinayaa? Kharash buu bixinayaa. Ninku hadduu doonayo inuu sinaysto, muxuu bixinayaa? Kharash buu bixinayaa. Macsiyo kastoo loo dhaqaaqo kharash la'aan ku hirgashaa ma jirto. Markuu doonayo inuu wax dilo, waa inuu bunduq iibsadaa, waa inuu rasaas iibsadaa, waa inuu kaartadii qofka ku dili lahaa uu muddo ka soo shaqeeyaa, waa inuu habeenno u dhafraa. Macsiyadu sideedaba kharash iyo wakhti bay cuntaa, laakiin cibaadadu waa wax dabeecaddeenna ku dabeecaysan oo hawl badan inaguma hayso. Labadii daaroodna way kuu sallaxaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, qofka caasigii markuu Ilaahay uu ilaabo, isna naftiisaan ilowsiinaya. Miyaydinaan arag bilaa calaykum nimaad moodaysay nin haybad leh oo intuu soo sakhraamay meelahaa dhacdhacayo oo xaarku ka daadanayo, ama gidaaradaa ku dhacdhacayo oo wada dakhdakran? Mar allaaliya markaa uu soo miirsado, is odhan maayo war waxaanoo hadimiya dhib ah iska daa, is odhan maayo, ma damqanayo. Miyaydnaan arag ninka intuu fadhiistay maanta labadii fadhiistay, qaylaadda u fadhiistay, ee gidaarkii uu dhabarka ku tiiriyey uu calaamad yeeshay, ilaa iyo 12-ka habeennimo ilaa 4ta habeennimo marba nooc dalbanaya, kii qarxiska ahaa iyo kii luqluqa ahaa iyo kii kadabageyska ahaa iyo kii barjada ahaa, waxaasoo dhan iska daba diranaya, ee jeebkiisa lagu fitneeyey, ee jeebkiisuu soo faqaya, lacagta ka faqaya, ee hurdadii nafta u diiday, ee raaxadii nafta u diiday, ee cuntadii nafta u diiday. Nin boqoroo boqorradii adduunka ka mid ah markuu qaadkani soo baxay ayaa loo geeyey, hadiyad baa loogu geeyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, hadiyaddan aan kuu keenay geedkan akhtarka ah. Markaasuu, maxaan faa'iidaya markaan cuno? Markaa wuxuu yidhi kii u geeyey, wuxuu yidhi, ma seexanaysidoo naftaadu firfircooni gelinaya, horta hurda kugu soo dhici mayso, waa kow. Cuntona u baahan maysid, waa laba. Awoodda raganimadana dumar u baahan maysid. Oo saddexdaanu noolaaba hadduu iga xidhay, markaa saddexdii macnaha noloshuba lahayd hadduu iga hor joogsaday, muxuu faa'iido leeyahay? Inaan wax cunaan u noolahay, inaan nafta nasiyoon seexdaan u noolahay, inaan ubad dhalaan u noolahay, saddexdiiba wuu kaa hor joogsanaya baa igu tidhaahdeen. Waxaanu dee hadiyad maaha, waa sun weeye. Waa nin gaala ninka sidaa u fikiraya, waa nin gaala ninka sidaa u fikiraya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, qofku hadduu cisyaanka bariirsado, oo waxa uu ka helayaa inuu horta naftiisa ilaabo. Naftiisa inuu ilaabana wakhtigiisaa ka mida. Dee qofka bini aadmigaa jiritaankiisu waa cumriga. Cumrigiisu macno u samayn maayo qofka caasigaa, dhadhan u samayn maayo, wuu luminaya. Waqtigaan dilaya samaynaan maqal. Waktigu waa taariikhdaada iyo noloshaada, maalintaad dhimatay ilaa maalintaad dhalashay waa taariikhaysan tahay. Intaa weeye hebelka la sheegaaba waa intaa, waa cumriga aad ku dhex jirto unba, hebel kale ma jiro. Dhaqaalahaaga col col baad u noqonaysa haddaad ehlulmacaasi noqoto, ma dareemaysid. Tarbiyada carruurtaada col baad u noqonaysaa haddaad ehlulmacaasi tahay, ma dareemaysid. La dhaqanka ooridaada col baad u noqonaysaa, ma dareemaysid. Maxaa keenaya inaad dareemi weydo? Waxaa keenaya markaad xaqii Ilaahay ilowday baa adigana naftaada lagu ilowsiinaya. Markaasaanay naftaadu wax allaale waxay ka damqanaysaaba aanay jirina, dayuuth aad noqonaysaa. Haddii inantaada halkaa lagu shukaansanayo aan ka damqanaynin oo aan dareemaynin ayaad noqonaysaa. Wax allaale wax ku damqayaaba ma jiro. Naftaadii wixii macnaha u lahaay oo dhan ayaan ku damqaynin. Waxaana keenaya macsiyada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuu inooga digay, ha noqonina qowmka Ilaahay la collaytama. Haddii Ilaahay lala collaytamo lagama faa'iido. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina sidii kuwii nasullaaha, Ilaahay xaqiisa ilaabay, oo fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna naftoodii ku diray. Naftooduunbay dilayaanoo la dagaalamayaanoo ilaabeen, maba damqanayso. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela humulfaasiquuna, dabarlaawayaal weeye, waa faasiqiin xuduuddii ka baxday. Si kale haddaan wax idinku sheego, laa yastawii ma sinna asxaabu naari, asxaabta naarta iyo wa asxaabu aljanna, labadaasi wax siman ma aha qofkii caqli leh. Asxaabu aljannati, asxaabuuljannuhu, hum iyaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Maxaa jannada lagu galaa? Wixii Ilaahay raalli ka yahay. Maxaa naarta lagu galaa? Wixii Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Waa labadaa dariiqo. Inaad naar gasho haddaad jeceshay waad macsiyaysan.
Inaad janno gasho haddaad jeexansa Ilaahay amarkiisaad qaadan. Labadaasina maanta ma sinna, labada lisna adaa maanta kaa doona isku qori karaya. Laa yastawii, ma gudboono, ma sinna, asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabta naarta iyo asxaabuuljannuhu ma sinna. Asxaabuuljannati, asxaabuuljannaha, hum iyagu alfaa'isuuna, kuwa liibaanay ah. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa wuxuu ka warramayaa qalbi adeegga bini aadmiga ahlulcisyaanka ah. Wuxuu Ilaahay ku miisaalinayaa Qur'aankan kariimka ah haddaan buur kula hadli lahaa baa Ilaahay leeyahy, dhagxaanta haddaan kula hadli lahaa Qur'aankan, wallaahi baan ku dhaartay iyagoo dildilaacay baa la arki lahaa. Miisaanka Qur'aankaasi leeyahay iyo xikmadda Qur'aankaasi uu xambaarsan yahay iyo sharafta Qur'aankaasi uu xambaarsan yahay ee la idiin quudhay, idinka la idinku aaminay, haddii aad qiimayn lahaydeen buuraha waa ka qalbi jilicsanaan lahaydeen, buuraha idinka jilicsan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay canaan halkay buuri ka damqan lahayd baa damqan la'dihiin idinkoo akrama alkhalqi ah, khalqiga kuwan karaameeye kuwa ugu horreeya aad ka mid tihiin, ayaa haddana kalaamkii Ilaahay aanu macno idiin samaynayn. Low haddii anzalnaa aan soo dejin lahayn haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur haddii aan ku soo dejin lahayn, lawallaahi wacizatii wajalaali baan ku dhaartee, ra'aytahu, waxaad arki lahayd buurtaasoo khaashican, khushuucsan oo dullaysan, mutasadican, oo qarqararaysa oo dildillaacaysa, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa darteed. Dhagax qallalan baa Ilaahay amar siiyey, yuu yidhi dhagaxyow dhexdaada biyo ka keen, markaasaa biyo ka soo boodeen. Dhagax qallalan baa Ilaahay amar siiyuu yidhi dhagaxyow waxaad dhashaa hal maxaanku idhaa riman oo sagaalkii sidkeedii u dhammaaday oo dhagaxii dhalay. Waa xaqaa'iq dhacay weeye. Uma qasat quluubuhum min bacdi dalika fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, waina minha lama yahbitu min khashyati illaah. Marka Ilaahay wuxuu inoogu miihaal qaaday qalbigeenna adeegiisa inay buuraha ka adag yahay qalbiga qaarkii. Low anzalnaa haddaan ku soo dejin lahayn haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay ra'aytahu, waad arki lahayd buurkaas, khaashican, isagoo hoganaya, mutasadican, oo dildillaacaya, min khashyati illaahi darteed. Wa tilka alamhaalu, taasi waa tusaale, nadribuhaa, aanu u samaynay, linnaasi, bini aadmiga, lacallahum yatafakaruun, bal inay dib u xisaabtamaan, bal inay dib u fikiraan baan bal ka wadaa. War sidee buur baa Ilaahay u markhaati kacay inay Qur'aankan kariimkaa karaamayn lahayd? Inaad bal taa isweydiisaan ayaan idinku warramaya xaqiiqadaan ogahay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Huwa Ilaahay Allah waa Alle, alladii allihii weeyaan, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay waa Alla weeyaan, waana Allaha ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Caalimu alghaybi, inta qarsoon ka cilmiga ule weeye, washahaadati, inta dhaayihiinnu arkaya idiin muuqatana waa idinla arkaa oo si ka xeel dheer buu arkaa. Huwa Ilaahay alraxiimu, waa ilaah naxariis waasaca leh fi dunya, alraxiimu waa ilaah naxariis khaasa leh aakhiro. Huwa Ilaahay Allah waa Alle, alladii allihii weeye, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Almeliku waa boqorka xaqa ah. Alraxmaan araxiim sotaan idhi, Alraxmaan Alraxiim labada waa macnay ban madi. Huwa Ilaahay alraxmaanu waa ilaaha naxariis waasaca leh adduunyada, alraxiimu waa naxariis khaasa aakhiro ilaah iskale weeye. Huwa Ilaahay alladii allaha weeye, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Almeliku waa ilaaha boqorka, alquduusu waa ilaaha nuqsaan lahayn, assalaamu waa ilaah badbaadiye oo addoomihiisa inuu dulmiyo uu ka badbaadiyey. U fiirso, Ilaahay addoomihiisa inuu dulmiyo uu ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi waxaad damaanad aan idinka siinayaa inaanan idin dulmiyan. Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, laa dulma alyowma. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ka warramay maalinta qiyaame qof bini aadmi oo la dulmiyaya, makhluuq oo dhanba sideedabana Ilaahay addoommaha ma dulmiyo. Marka Ilaahay wuxuu ka salaamo siiyey makhluuqaadka, damaanad dhaba buu siiyey inaanu addoonna ku xadgudbaynin, addoonna aanu dulminaynin ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ballan qaaday.
Waana salaam, waa badbaadiye weeye. Almu'minu waa ilaah dhabeeya akhbaarta ambiyadiisa. Ambiyada uu soo diray waxyaalo lagu rumaystuu soo raaciya. Waa mu'min, ilaah musadiqa oo rumeeya waxyaalaha ambiyadiisu ay wadaan, wax lagu rumaysto mucjisaada buu soo raacinaya. Almuhayminu waa ilaah dusha ka wada maamula. Muhaymin waxaa la yidhaha maalan haymana, ereyga haymana waxay yidhahdaan carabiga maalan, si aad u fahamtaan, haymanat addajaajatu albayda, marka ay digaagaddu ay dilaacinayso beedka, baallaha intay ku soo urursatay hoosta wada gashata. Marka Ilaahay dhammaan makhluuqaadkiisa oo dhan korkuu ka wada haya, Ilaahay korkuu ka wada ilaalinaya. Alcasiizu waa ilaah adkaadoon laga adkaan. Aljabbaaru waa ilaah go'aankiisa fulin kara oo go'aankiisa fuliyo oo waxa weeye aan cidna kala tashanin weeye. Almutakabbiru waa ilaah qab weyn oo awooddiisu badan tahayoo hanweynaan iyo qabweynaan isaga iskale. Kibriyaagu makhluuqaadka waa ku nuqsaan, laakiin Ilaahay dhammaystir wax nuqsaan oo dhan bay ka anfiyeysaa. Waa ilaah qab weyn oo han weyn weeyaan. Subxaana Allaahi, ilaah waa ka nasahan yahay camaa shay kasta oo yushrikuuna ay Ilaahay wax la wadaajinayaan. Huwa Ilaahay Allahu waa ilaah, alkhaaliqu waa ilaaha wax abuura, alkhaaliqu waa ilaaha wax abuura, albaari'u waa ilaaha wax sameeya ee wax sanca. Albaari waalkhaaliq waa isku macno. Almusawiru waa ilaaha shay walba qaabadda uu leeyahay iyo suuradduu leeyahay waa ilaaha ku sargooyey. Makhluuq kasta qaab buu u samaysan yahay, sidaa uu u samaysan yahay qaab dhismeedkiisa cidda hindiste samaysa waa Ilaahay, isagoon meel kale ka daawanin, meel kale isagoon ka suurad qaadanin ayuu shay walba qaab dhismeedkiisa isagaa sawira. Lahu alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo suubsuuban. Yusabbixu lahu, waxaa Rabbi u tasbiixsanaya, maa fi samaawaati waalardi, makhluuqa samooyinka jooga oo dhan, waalardi iyo kuwa dhulka joogaaba Rabbi bay u tasbiixsanayaan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa ilaah awood badan, alxakiimu oo farsamo wacan. Marka uu Ilaahay ku bilaabay sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim, ayaa Ilaahay wuxuu ku soo khatimay yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Taa macnaheeduna uu yahay muhimadda ay tasbiixdu leedo in badan aynu ka hadalnay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxaynu
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان.